May maqlaysaa? Mushaarka Cabdimadoobe aniga hay soo maro. Heerkaasaad maraysaa miyaa? Mushaarka Cabdimadoobe aniga hay soo maro. Warniyo waqooyi bariya SSC aan laaqon, Laascaanada Somaliland haysato, cadow haysto iyo Cabdimadoobe wixiisa qaadanayay, dalkii dadkan uu difaacay. Khayr Allah siiyo ninkaas, madaxuu noo saaran yahay. Waa nin reer Buuhodla, waa nin adeerkaya, adeer gacaliyow. Waxa weeye Firdhiyow, damaaciga annaga nagala tag. Damaaciga waa laisku dilaa, damaaciga annaga nagala tag. Kasiinaad rabtaa inaad ku dheesho miya? Kasiinaad rabtaa inaad ku dheesho isaga mushaarka Cabdimadoobe waxaad rabtaa inaad kasiina gelisid. Awal baad Dhulbahantii mushaarka ka jartay, Puntland ka qaadanaya, awal baad ka jartay. Saasaad rabtaa Soomaa, Firdhiyow?
Way salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Marka hore waa idaacaddii oo maanta sida joogga wax idinku soo gudbinaysa. In badan baa fadhiga isku soo gudbinay. Waxaan doonayaa, muddona waa kala maqnayn, oo marka hore inaan ka raaligeliyo muddadii aynu hawada ku kala maqnayn. Laakiin waxaan doonayaa maanta in si toosa barnaamijyadeennii caadiga ahayd aan u wadaagno. Qodobo fara badan ayaynu soo qaadan doonaa barnaamijkeena, laakiin maanta hal bushaaro oo weyn oo farxad idiinaa baan haya intaanan qodobada gelin. Bushaarada idinkaa iska leh, mid kaloo ka weynna waa idiin hadha. Maxay tahay bushaaradaas? Waa farxad qof kasta oo halkan jooga uu ku farxi doono, qof kasta oo muuqaalkaygan daawanaya ama channelka ku xidhnaa uu ku farxi doono. Soo dhawaa saaxiibaya. Laakiin qodobada barnaamijkeena maanta isku dul taagi doono waxaa ka mid ah isku dhac soo kala dhex galay ciidamada Cabdimadoobe iyo hogaamiyihii Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Maxay xaaladdaas u daaran tahay? Garaadadii gobolka Soolo ka soo noqday magaalada Muqdisho maxay kala soo gurya noqdeen? Maxay saa la gurya yimaadeen? Kulmiye waxa uu sheegay nimankii jabsaday e baasaboorka Soomaaliya ama e fiisaha Soomaaliya inay ahaayeen reer Somaliland. Foostadaa uu soo riixay maxay ka dhigan tahay? Maxay Somaliland uga dhigan tahay? Ma guul bay uga dhigan tahay mise guul darro in khasaaraha intaa laga laysoo haysto Somaliland ay sheegato? E visa ma Somaliland baa jabsatay? Mawduucyada iyo kuwa kale ayaynu barnaamijkeena isku dul taagi doonaa haddii Allah ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa muuqaalkeenii bushaarada ahaa ayaa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan in yar idinka sii taabanaya, masaajidka waa dhammaado, laakiin barnaamijkeeni Sahay Aakhiro waa sii wadi doonaa haddii Allah ka dhigo. Ha laga qayb qaato cid kastoo aan idiin soo gudbino oo barnaamijkeena aynu dhextaal uga dhigno ama aan kusoo gudbino. Sidii hore waa uga qayb qaataan, uga farxiseen. Soo dhawaada saaxiibay.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waxaan filayaa inaad muuqaalka daawateen. Halka muuqaalkan aad ka daawateenna masaajidkaa ka daawan jirtay. Masaajidkii mee? Masaajidkii marka hore waa bushaaro fiican ku bushaaraysta, waa dhammaaday masaajidkii. Masaajidkii aan ka wada qayb qaadanay ee dhammaanteen ka qayb qaadanay ee dhammaanteen u kacnay ee janankan iyo jananka Ilka Casi aynu ka wada daadiyin jirnay waa dhammaaday. Masaajid qurux badan, qurux badan oo dadweynihii magaalada Beledweyne ay ku faraxsan yihiin ayaan idinku bushaaranaya. Bushaarada idiin siday waa taas. Qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kasta oo share gareeyey, qof kasta oo lacag u diray, qof kasta oo comment khayr qaba soo qoray oo barnaamijka ka qayb qaatay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Farxad ka weyn baa jirta, laakiin barnaamijkeena Sahay Aakhira waa sii wadi doonaa. Inantaa dhibanna ha la caawiyo oo ha laga qayb qaato, iyadana in la caawiyo ama caawimadeeda ha laga qayb qaato. Waayahay, idaacadda maanta waa isla joog. In badan bay fadhiga idinku sheekaysa. Isku dhac ayaa soo kala dhex galay ninkii leeyahay Cabdimadoobe iyo weliba ninkii loo jeeday Firdhiye. Isku dhacaas ciidamadaas Cabdimadoobe iyo hoggaanka Firdhiye, sida muuqaalka xag hore kusoo daawateen, muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay Firdhiye ayaa soo jeediyey ciidanka Cabdimadoobe in database waqooyi bari lagu daro oo ay noqdaan ciidan database leh, oo sida kuwa waqooyi bari uu database u sameeyo loo sameeyo. Saynu ognahay waqooyi bariba marka laga yimaado, dee ciidanka Buuhooda jooga ciidan cidba kaa marqaatan Cabdimadoobe ka sarreysa ama ka hooseysa mama jirto. Marka imika ninkan muuqaalka xag hore kusoo daawatay wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Cabdimadoobe. Waxaanu difaacaya ama la ciidanka Cabdimadoobe oo uu leeyahay database looma samayn karo, lamana tira koobi karo. Arrintan waxay ku aadan tahay guud ahaan barnaamijku watay Firdhiye oo ahayd in La sameeyo ciidamada Waqooyi Bari oo dhan database loo sameeyo. Laakiin arrintan waxay horseedaysaa khilaaf aad mooddo inuu haatan soo ifbaxayo, in badan huursanaa, taas oo social mediaha maalmihii u dambeeyey si weyn loogu faafiyey. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa kusoo gurya noqday isimada reer Waqooyi Bari ama Sool Bari oo tegey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas u tageen hal ujeedo ahayd inay Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyaan inuu yimaado caleemasaarka Firdhiye. Sidoo kale Xasanna wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in ay sii daayaan guud ahaan maxaabiista. Muddo dheer oo halkaa ay ku sugnaayeen lama oga waxa ay kala soo gurya noqonayaan iminka ama ay haatan kala soo gurya noqonayaan deegaankaas, balse waa ay soo laabteen. Laba qodob midubay la soo laabteen: in Xasan ay ogolaasho ka soo qaateen inuu yimaado caleemasaarka Firdhiye, isla markaana guud ahaanba maxaabiista ku xidhan gobolka Sool la sii daayey. Waa qodob. In lasoo kala calaf qaaday oo guud ahaanba labada dhinacba ay negative iyo negative noqotay, taasina waa qodob. Labadaa qodob uunbay odayaashu la soo guryo noqdeen. Dhowaanna hawaala wararkeedu iyo waayaheedu wayna soo gaari doonaa, ka hor dhici mayno. Ma Xasan ayaa guulaysan doona mise waxaa guulaysan doona qolada diidan in maxaabiista la sii daayo ee Sool Bari, isimadooda iyo dhaqankooda, qolada fikirka aaminsan? Dhanka kale, qayb ka mid ah isimada ayaan ilaa iyo hadda meelay ku sugan yahaan la garanay. Ninkii gala dagaalka uu hogaaminayo meeluu joogo isaga lama garanayo. Fikriyan waxa uu aaminsan yahay ama doodda imika taagan ka aaminsan yahayna iyana lama garanayo. Si kastaba noqoto, soo guryo noqoshada isimadu waxay iba furi doontaa jid cusub iyo aragtiyo cusub iyo doodo cusub oo ku saabsan sii deynta maxaabiista ku xidhan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee calaamasaarka Firdhiye. Sidoo kale su'aalo badan dadku ay isweydiinayaan: haddii Sool waxaynu ogeyn Somaliland bay ka tirsanay, way isku dhaceen, waxay raaceen Garowe oo waxa weye Puntland bay dagaalka la soo gashay oo u hilisay oo garabkooda gashay. Puntlandna way isku dhaceen, waxay u dhaafeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay dhacdo in ay isimada gobolka Sool Bari iyo guud ahaan bulshada deegaankaas ay ku adkaystaan maamulka deegaanka ka dhisan inaanay maxaabiista sii dayn, Xasanna uu ku adkaysto inaanu ka qaybgelaynin caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, xaggee saddexaad ee ay qaban doonaan dadka deegaankaas siyaasad ahaan, maadaama Somaliland isa seegeen, Puntland isa seegeen? Su-aasha taagan waxa weeye, ma isa seegi doonaan iyagana sidoo kale Soomaaliya iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud? Taana waayaha ayaynu u dayn doonaa. Xisbigii hore ee talada dalka soo hogaamiyey mucaaradka ee Kulmiya waxa uu sheegay in programkii e-visaha lagu jabsaday Somaliland, dhalinyaro Somaliland ay fuliyeen. Saasaa baraha bulshada lagu baahiyey oo baraha bulshada lagu qoray. Waxaynu isdul taagi doonaa uun Somaliland inay sheegato jabsasada e-visa. Horta marka hore e-visa ayaa jabsaday? Somaliland baa jabsatay mise Ilaahay baa inoo heliyeyo nidaamkii uu iska turunturoodo? Somaliland may sheegan in programka iyadu ay ka dambeysay. Ilaa iyo hadda Somaliland ma sheegan, manay sheegin in iyadoo ay jabsatay e-visa. In ku dhow 35,000 oo qof ayaa la jabsaday xogahoodii. Sirdoonadii galbeedka Soomaaliya u joogay baa ka mid ah. Maraykanku waxa uu rabaa magdhow 2 milyan ku dhow oo uu sheegayo in xogihii muwaadiniintiisa la jabsaday Soomaaliya waa fadhiyo. Lama garanayo, Somalilandna may sheegan cidda jabsatay, laakiin waxaynu u dayaynaa uun cidda calanka tawxiidkana la dagaalantaa Ilaahay bay la dagaalanta. Maqaadiir ku habsatay uun dadka masaakiinta ee ehludiinka ee ehlu tawxiidka la dhibayo ayaynu u dayaynaa, laakiin odhan mayno Somaliland baa jabsatay. Waayahay, haddii la dhaho Somaliland baa jabsatay, maxaa dhacaya? Foostadanse Kulmiya riixaya maxay ka dhiganta? Foostadaas waxay ka dhigan tahay in waxa weeye ay tahay caqabad iyo khatar Somaliland loogu markhaati kacayo haddii ay jirto weeye. Haddii sidaa lagu waayay baraha bulshada ay u jirto oo xisbigu sheegtay in Somaliland ka dambeysay, waa foosto khatareed oo Somaliland xisbigu uu kusoo riixay. Ma xukuumaddu ku xumeynay mise Somaliland? Taana waa iska dhaafayna, waa haddii ay sehe jirto. Waxaan isu taagaynaa khatarta ay leedahay in programkan cidda jabsatay ay cid sheegato. Horta ma jiro tuug kooranaya waxbaan xaday, tuug kooranaya waxbaan xaday ma jiro oo kulan waa anigaa sii sita, waa anigaa jabsaday, waa anigaa qaatay, waa anigaa xaday, waa anigaa tuurta ku sita. Ma jiro tuug kooranaya. Marka horta marka hore ciddan wax jabsatay isma sheegayso. Somaliland in lagu sheego ama ay sheegataana waa khatar weeye. Guud ahaan caalamku inaga ammaan baxa, bulshada caalamku inaga fogaata, in laynoo arko dad hackers iyo dowlad hackers iyo dad dadka khatar ku ah xogta intaa laga cidda jabsatay. Haddii dad shacab reer Somaliland jabsadeen waa meesheeda, laakiin xukuumaddu ma sheegan karto, ceeb iyo khatarna way ku tahay. Cidday tirahdo Somaliland baa ka dambeysana waa cid Somaliland kusoo riixaysa foosto khatarteeda leh oo halisteeda leh oo dhibaatadeeda leh. Way saaxiibayaal, guud ahaanba gebagabada barnaamijkeena ama qumanaheena gebagabadiisa bay soo gaadhnay. Haddaad nagu custay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore noo jirtana, muuqaalka sii sheergare. Mar labaad waxaan idinku bishaaraynaya in masaajidkii aynu wadnay barnaamijkiisa dhammaaday, laakiin barnaamijyada tabarucaadka Aynu sii wadi doona haddii Alla ka dhigo oo aynaan joojinayn in kuweena jilicsan aan soo gaadhsiino kuweena wax haysta. Fadlan qof kasta oo wax haysta ha ka qayb qaato oo ha caawiyo. Inantaa xagga hore aan idinkoo soo qaatay barnaamijkeeda. Barnaamijkeena khayrigana wuu sii socon doonaa. Masaajid baan dhisnay, insha Allahu inagoo isku duuban xanaanooyin baan dhisi doonaa, madaaris baan dhisi doonaa, ceelal baynu dhisi doonaa, wax intan ka weyn baan qaban doonaa. Waxaan idinku bushaarinaya quruxda masaajidka aad dhisteen inaan idinla wadaagi doono maalin dhow haddii Alla ka dhigo, isagoo waxa weye lagu tukanayo oo jamci lagu oogayay. Waa bushaare aad gaar u leedihiin. Tii Ilahay agtiisuna waa harsanta, tii Ilahay agtiisuna waa harsanta. Qof kasta oo ka qayb qaatay, in Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin. Ilahay amalkii aad fasheen, amarkii aad fasheen, wanaaggii aad fasheen ee aan codkayga ku soo gaarsiinay, adduunkana waa ku helaysaan, aakhirana waa ku helaysaan. Qof kastoo ka qayb qaatana Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dhammaantina barnaamijyada khayriga waxay u noqon doonaa barnaamijyada dhextaal. Saaxiib, soo dhawaada marka jirto. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.